Dhanba xitaa kii maxaa la yidhaha Dhulbahante ku ka badan ku daran bay nagu socday, ku qabo way nagu socday. Dadkeenna ninka haldoorkaa la dili jiray, maxaa yidhaha si la doono laga yeeli jiray, wax hadlaya ayna jirin, odayaashana jeebka lagu gurtay. Taas weyn dhibaatada gobolka Boorama haystaa. Marka anu waxaan leeyahay, war meeshan dowladi ma jirto. Waxaan maamulkan yari waa qabiil sidiina ah oo innaga laynoo samaystay si danaha ay doonayaan ay fushanayaan laynooga fushado oo la yidhaahdo maamulkii baa yidhi, dowladdii baa tidhi. Wax dowlad la yidhaha ma jirto. Dowladdu halkay jirtaa? Innagiyo waa Isaaquun, soo maha? Isaaqna waa qabiil, inaguna qabiil baana. Marka anigu kulley waxaan odhan lahaa, warniyo meeshan way dhaqaaqday, intii la doonayna way dhacday, dadkeena inaan lagu laynayna waad aragtiin, maamul iyo wax jiraana ma jiro. Horta annaga tarayba noogu badisaa ina dagaalkani dhaco oo maxay dahay faraha layskula tago. Annagu taasaaban sugaynaa. Dagaalkii qaboobaa ee nabadda ilaaliya lalahaa ee dadkayga haldoorka ee lagu guran jiray, waxaan leeyahay soo dhammaadaan leeyahay. Markaa walaalayaal, nin kastoo Gadabuurso waxaan leeyahay, waree isdifaac soo ugu dhaqso badan, qalalaasana intaad ka ridi kartid ka rid, waxaad boobi kartid boob, maxay waxaad dili kartina dil. Meeshani wax qabiil weeyaan, wax dowladoo jirtaana ma jirto. Nin kastiba wuu madax bannaan yahay isdaaficiisa iyo maxaa la yidhaha nabad ilaalintiisa. Markaa waa labaa nii soo dhigay.
Maasha Allah, si wanaagsan baad u dhigtay. Laakiin eega, dilalka noocan oo kalea soo dhaweeya Gadabuursow, dilalka noocan oo kale ah soo dhaweeya. Sababtu maxay tahay? Yacni eeg, nimanka maanta loo hayaa baa lagu leeyahay waa niman dirays xidhan. Kuwii sidan hoosta kuugu dilayay iyo kuwii aan meydadka ku haysanay magaalada Boorama, raggii dilaba Boorama intaa lagugu xidhaa, maalintii dambena lagaa carrawsaday. Cid ka hadashay iyo cid ka daba shanqadhay miyaad aragteen? Mada bal haddaba fiirso, cid ka daba hadashay iyo cid isweydiisay media miyaad ka maqasheen? Maya. Arrinkan waa arrimo fiican, han soo dhaweyno, sababtoo ah nin kasti oo systemkani ka shaqeeya ama lug ku leh oo Gadabuursay inuu gorayo cawl iyo mataqaana magaalada la yidhaha Dira iyo Gabile inta udhexaysa baabuurta kula qaraxdo, ha la qarxaan baabuurtu, ha cabsoodaan.
Oo marka argixisa meesha joogta maxay ta qaraxo?
Nin Wani balmuud naga gal. Eeg, baabuurta minada ha loo aaso, yaana suud laguu soo xidhan oo lagugu soo soconin. Baladeeg arrimaha noocaasa marka aad fulisid dilalka noocaasa, bal kii dileed u ergoonaynaa ka waran. Eeg, ninka jananka booliiska nimanka haystaay waa nin Isaaqa oo Habrawala, ka sirdoonka haysta waa nin Isaaqa, ka ciidamada haysta waa nin Isaaqa. Amniga iyakaa ku haya. Markaa iyaad ka cabanaysaa, iyaad u cabanaysaa adigu? What the hell is wrong with you? Waa lay dilay, macaqli baa? Waa lagu dilaya, beerkaa lagaa laagaya. Yes, waa lagu dilaya, beerkaa lagaa laagaya. Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Hebel baa loo soo xidhay iyo hebel baa loo soo xidhay, boqol baa kuu xidhan. Maxaa yaa wax iska weydiiyey? Cid wax iska weydiisay miyaad aragtay? You have to think, saaxiib, inaad fikirtaa loo baahan yahay. Siday ku dhacdayna inaad tidhaahid maaha, adigoo arkayo oo dhabankaaga waan dhirbaaxiyo dhirbaaxii mise lasku haysto, inaad gar aad gashidba maahaba. Waxaa lasku haysto waaba dhabankaagii, seed gar u galaysa adigu? Ha la galo buuraha ilaa xeebta oo dhan, baabuurkaasi ha ololo, ha qarxo. Guushu waxay ku jirtaa anoo anigu qabaa, ininkuna qabiilna weegeen, ree hebelna weegay, cid kasti oo systemka ku jirta oo lugkulaad aragtiin ololiya, ha ololaan. Qaabka noocaas ha loo dhaqmo, yaan laga cabsoonin. Dilkan waa dil qorshaysan, systemkana ku lug leh. Waxaa la rabaa adiga in lagu mashquuliyo, lagu idhaa arrinkaagii reeraha galay iyo heblaa galay, waa lagaa cabsinaya. Yaa ninkan horu ku jiray waa laogyahay, waxba ka sheegi mayna halkan. Danta Gadabuursiu ka shaqaynaya, Jabuutiyo Gadabuursiu isku xidhay, danuhu ka shaqaynayay. Nin kastoo gobolka joogina wuu ogyo, ka hadli maayo. Barasaabkii maanta muxuu ugu jawaabay nimankii? Dilalku Somalilandba way ka dhacaan. Ninkaas waa nin geesiyu ahaa, arrimuu ku jiray iyo danta Gadabuursiyu ka shaqaynayana very important bay noo ahayd. Danuhu ka shaqaynayay dana inaka waxa inoo dan ahayd. Marka ragga noocaasa in laga bartilmaameedsado, adiguna tidaahay system baa ka dambeeyey, mucaarad iyo muxaafid noo ha iskugu eegin. War ha iskugu eegin, waxaan waa qabaa'il. Raggeeni codkarkiibaa maanta leeyahay meel alla meel ku dhaceen. Systemka noocaa way yaqaanaan. Irbadii Cali Khaliif Galaydh lagu muday waa kii 6 bilood kadib uu Jigjiga ku dhintay. Maxamed Abiib ninkii la odhan jiray codkarka ahaa, maalintii la xidhay noogu dambeysay. Mar buu Jabuuti ka soo hor hadlay, daadse uu ku daayay. Cid is weydiisay miyaad aragtay? Kama hadli karta. Falastiin baad noqonaysaa markaa.
Israa'iiliyiintu say doonaan ka yeelaan, laakiin Falastiiniintu waxay naga wanaagsan yihiin, waa isqarxiyaan, waa la xanuujiyaa, iyakuna waxbay xanuujiyaan, laakiin dhabanka ma dhigtaan oo ma yidhahdaan hebel baa igu dhuftay, hebel baa layga dilay. Kolba meyd ma sitaan, ma ooyaan. Maalinta wax ka dhintaan 100 bay kuna dilaan. 10 jirkaa lagu ababiyaa. Ninka Israa'iil hadduu 100 kaa dilo, 10 ka dila liis ka dil. Xanuunka hala wada dareemo. Waa nin xanuunkaba kula dareemayn, dhib baad gaarsiinayn, siduu kaaga joogsan? Sa barabaradu kugu dul istaagayaa. You have to know that. Sa baranbarada ayuu kugu dul istaagayaa. Maxaad qaban kartaa marka? Oo. Baranbarada dhiiggaad yeelanaysaa. Marka alcamuum, dilalka noocan oo kale anu waan soo dhaweynaya. Dadkeennu inay bartaan baa loo baahan yahay. Dadkeennu inay dilalka noocan oo character association ama inside job waxa la yidhaahdo inaan baranay waa very important.
Hargeysa meeqaa ku dhimata, walaal?
Howlahan oo kale waa howlahan u baahannahay. Bal haddoo fiirso qorshaha noocaasa ee raggeenii maanta meel aan ku sheegnay ayna jirin ee inagu socda ee maalin walba saa laynooga dilaayo, dee waa ishaynaa laga arkay. Beritol afrooday buu ninkan barasaabka gobolka kusoo joojin halkan. Arrinkaa waanu dhammaynay, nabadaan ilaalinaynaa. Nabad maaha, waa cabsidaan ilaalinayna, waa cabso. Marka dhalinyarta waxaa loo baahan yahay beritola rag noocaasa marka aad leysid, yaa dila laisweydiiyo, berito lagugu dhici maayo adiga. Ninku dib buu kaaga istaagayaa. Waryaa, ninku hadduu farta saa kugu soo fiiqo, shan baa lagu fiiqaa. Raggu taasay isku afkartaan, laakiin gabdhaha xishoodo shalmada wejigiisa saar marka lala loo hanjabo sidii dumarka inaad isgabaarasiin maaha. Midda kale, inama yaro halkan yidhaa waan ila doodayna, laba fikradood baa meesha lagu hayaa. Laba fikradood laguma haya, dan baa lagu haya. Ciddii fikrado kala hayso dee meelaha kale ka dooda, inayna dhex galaanba maaha. Kuwa Gadabursi meelaha ma arkin, dadku way kala fikir duwan yihiin, kula soo galaya wax alla waxa ka doodayo wuxuu u socda garan maysid. Waa laxdaasad madaxa gelisay oo kolba derbigiisa ugu dhacaya. Looma baahna dadka noocaas, we don't need it. Maxaan u baahnaa markaa inaku? Systemka failureka ee nigarboodkeeni nin baabiiyey, deegaankeenniina baabiiyey, ee asalkiisii ka soo jeeda Tigreega, ama Tigreegaan u aqaanaa nimanka ee qaabkii Tigreega u dhaqmaya, dadka ula dhaqmaya. War adeer, dhiigoogu waa xalaal. Ilaahu kayla dhashay muu ku jiraa? Kumanaan kun oo Gadabuursiya sharaf iyo ciise ku ceesho deegaankooga joogi lahaa. Kuma raaxaysan karti maanta deegaankaaga. Ina yaroo kula qabiil halkan kuusoo qabsanaya, waa la wada leeyahay kula odhanaya. See la wada leeyahay? Gobolka Awdal waa naagteennii. Mani baa la naagtaada waa kula leeyahay.
Arrintii Niyahow, iminka xogahay soo yargaaraya waxay sheegayaan
Lama oran karo. Ah.
laba nin oo boolisa hadda u xidhan.
Waa lagu xidhaya, 10 baa lagu xidhay weli.
Eeg, Laba nin oo boolisa meena dee arrintii u xidhanba oo booliska ka mid a.
Inaad ereeg
Eeg, laba nin oo askarta ka mid ahba xidhanba. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa marba haddii boolis, bal hadal inaad er Marwaan hadda shaqo ku jirta bal.
Maqlaya Fahiyo.
Abti, ku soco Radwaan, laguma maqlaya codka dalaca.
Lay maqlayo, malay maqlaada.
Hadda abti si wanaagsan ku soco.
Ah, codka yara toos.
Ah, war niyahow, qodob horta arrintan aan kaga hadli, qodobna waxaan kaga hadli Faahiye. Qodob arrintan aan kaga hadli waxa weeye dee inaadeerow, Soomaalida waxay tidhaahdaa
Yaa dejiyey seefta? Yaa dejiyo arminka haya niyo?
Waar soo celiya ninkaa seeftana. Soomaalida waxay tidhaahdaa
Seefta, seefta soo celinaada.
Soo celiya ninka odaygaana.
Qofkaa seefta dejiyo maxaad ka wadaa, in adeerow?
Seefta soo celi.
Ah, war Soomaalida waxay tidhaahdaa niyahow inan inan garcatay Waayo wax yar isug.
Mise isagaa dhigay seefta?
Soomaalida waxay tidhaahdaa inan garcatay wasma hore ku badbaaday. Inaadeerow, waxani waa character assassination, kan hore waa loo fuliyey, laakiin dee Gadabuursaa ka jawaabi waayey. Horta maanta ninka wax la yeelay waa siyaasi, maaha shacab. Dee siyaasina gobolka buu dhex joogaayo, kan bara saabka in booskiisi in loogu bedelan weeye oo gobolka uga dhicin, inaan waagu uga baryin un weeyi oo bartaa barteeda la geliyo, maadaama nin siyaasiya oo gobolka ka soo jeeda oo Gadabuursi wax la yeelay, dee kaba waa siyaasi kale, isaguma lagu bedelo. Waa bedelkiisii uu joogaa magaalada, weliba inuu dhex joogaana qaladaba, inuu dhex joogo oo meesha fadhiyo oo weliba maanta isagii hadda dilka geystay baa le mataqaanaa waan ka hadlayaa. Bal ayaan darada eeg, isagii uu dilka geystay wax lagu tuumayaa kale waan ka hadlayaa. In kaa loo dilo weeyaan, beddelkiisa in kaa lagu fuliyo. Midda labaadna Faahiya mid lahay Faahiyo in adeer inaadornimaba horta meeshan is waayey. Somaliland dariin bay sheegtaanoo waxbay ka hadlaanoo waxay dhahdaan Somaliland baanu nahayoo qololma soo furan karaan oo madaha kale kalama doodi karaan, laakiin adigu ku iman aduu kaala doodayaa.
Kaasoo kale inaad u samayso, aad u samayso waqti aad ku bixiso ood la sheekaysataa, waa kugu ayaan darra inaadeer. Ha la sheekaysan, waayo ma bixi karo, qeyrkii wax uma soo sheegan karo, cid wax kaga maqan kara ma hadli karo, laakiin adigu ku iman karaa, waxbuu kuu sheegi karaa, maanta o dhan inuu kula doodu rabaa. Kaasoo kale inaad waqtigaaga ku lumiso inaad eroo laga fiican. Hore uga soco, ha dhegaysan mid kastoo Kudhaa waan wada doodayna, laba fikir baa la kala leeyahay, war waxbaa ka dhegaysan. Orod qol furo dhaabaa kuwasi fikirkaaga hayga iibine, ummadaha kale ka iibi ku dheh. Damiyo dami ku dhalay afgarooc aan weligiiba wax la weydiin oon salaamu calaykum la odhan, oo xataa qolkiisuna 100 gaari karin, oo xataa topic intuu keeno aan wax isku wadi karin baa raba inuu kaala doodo. Mataqaanaa waxa wax miisaankiisa oona qaadi karin. Kaasoo kale aan waxba ka dhegaysan. Hore u soco danahaaga. Qofkaas leedahay waxbuu kula wadi karaa inaad qolkaa ugu soo qabo. Ka kalena waxbaa ka dhegaysan. Ka kale wuxuu rabaa inuu adiga maanta o dhan waqti kaa dhigto, uu idhaa fahayaan la soo dooday. Marka inaad intaas ilaahay waad mahadsantihiin.
Faahiyo.
Okay, waa niga yar dabageyni marka akhbaartaasa niga yar dabageyni.
Ha, war Faahiyo, waa ku salaaminaa.
Iminka xogtaan helaya waxaa ka mid ah kuu dhiibi kayso. Hadda xogtaan iminka lasoo saaray dirba waxaa ka mid ah, mataqaanaa, warkaa markii hore aanu been baan moodayay, ma garat? Ismaan lahayn laba nin oo askara dee qeyb ka noqonaya, laba nin oo askara ayaa qeyb ka oo ragga dilka geystaya. Marka arrintii haddeer halkan aan kaga hadlaynay ee aanu lahayn Xirsi Xaaji Xuseen iyo ninkan golaha haysta wasiiradii fadhiya madaxtooyada, wasiirkii Khadar, arrintu labadaasay ku lug lahaanaysaa. Labadan nin baa markaa barnaamijkan qayb ka ah. Marka ujeeddada ay ka leeyihiin baa ilaa hadda la fahansaneyn. Midda kale aan iminka waan yaro fikirayo, waxaan ka fikiraya waktiga uu wiilku socday labadii habeennimo inuu wiilku soo baxo. Safarka labadii habeennimo maxaa ku kalifi kara inankaas? Isagoo Hargeysa iska seexan karaa, maalnimo iska soo bixi karaa. Emergencygaasi muxuu yahay labada habeennimo inuu waddo maro? Maxaa koosgareeyey? Baxsad buu ahaa markaa miyaa? Waa la xidhaya miyaa? Waa la dilaya miyaa? Markaa nin baxsad u ahaa, wuu baxsanayey, waa shirqool, wuu ka baxsanayey. Markaa marba haddii dowladdu lug ku leedaho booliisku soo galo, waa mission xukuumaddu markaa ay leedahay weeyaan. Arrintana Xirsi baa ka dambeeya iyo ninka la yidhaahdo nin Xaaji Xuseen, ninkani wasiirkii Khadar, wasiir Khadar. Laakiinse questionku waxa weeyaan, maxaa Habar Cafaan loo beegsaday? Markaa Habar Cafaan waxaa loo beegsaday waa shirka ay Habar Cafaan kaga dhawaaqeen magaalada Boorama ee ay Gedabuursi Suldaan Dhawel iskugu yeedho shirka ku dhawaaqay, ee uu rabo Gedabuursi inuu ka tashado aayihiisa iyo mustaqbalkiisa oo su'aale layska weydiiyo wax badan. Okay, arrimo badan baa markaa meeshan ku jira. Markaa moogti arrimo badan baa markaa meeshan ku jira oo arrin ay xukuumaddu ka dambayso. Ina Gaamush laftiisu inuu lug ku leeyahayna waa macquul. Ina Gaamush ninka la leeyahay laftiisu inuu qeyb ku leeyahay waa macquul. Marka arrintan waxaynu u baahannahay inaynu si dhiibliya u yar la fugurno. Marba hadday ciidamo u xidhan yihiin waa la helayaa. Markaa aniga sida iila muuqato, eega, inkastoo askariga laftiisa qofka baadhaya dembi baadhihiiba yakiiba yahayba. Eeg, dhibaatada jirtaa waxa weyn, rag baa ku dilaya, raggii ku dilay baa haddana dembigii kuu baadhaya. Marka arrintaas halkees kaga muuqanaysaa? Markaa eeg, waa lagu ka ku dila inaadeer ninka sooma taqaanid royalow faamiliyow inaadeer ila reer Boorama Aasiyaana waa tee. Nin walaalkaaya oo reer Boorama Aasiyaana ood garanaysabaa maanta geeri iyo nolol u dhexeeya niyow. Sawiro adigoo meeshaa marayoo lagu qabto lagu dilo niyow. Eeg, damiirku waa inuu ku shaqeeyaa, brother. Maaha inaad wax kastaba inaad saad jeceshahay aad u dhigto. Ee qiimee waxaan, qiimee qofka walaalkaaya ee dhibanaha la qiimeeyaa. Waa inaad qiimaysaa nin aad taqaanay ood weliba dadkii magaalada ah sida loo dilay waa inaad qiimaysaa, oo isagoon waxba weliba maamul u shaqaynaya, dowlad u shaqaynaya waxaa lagu sameeyey. Ragga waxaa ku sameeyeyna waa rag u shaqeeya dowladda, waa askar. Inaad waxaa qiimee, maxaa khaldan, royalow? Haddii laakiinse waxaase kuu cuntami waayaan oo arrimahaasoo dhan kuu cuntami weydo, ood waxaasoo dhan ay dee kuu cuntami waayaan, eeg, ood waxaasoo dhan qiimeyn kari weydo, de anigu ma garan kara markaa adiga ujeeddadaad u nooshahay. Markaa adigu anaaniyad qaad, markaa waxaad noqonaysaa qof isagu naftiisa u nool miyaa inaadeer? No, weligaa naftaada looma noolaa, nafta walaalkaana waa loo noolaadaa. Both of them xaq bay kugu leeyihin, naftaada iyo nafta walaalkaa. Weliba mar kasta waxaa qiimo badan qofka u dooda ayaa qiimo badan qofka walaalkiiya dulmiga lagu samaynayo. Taasaa very important moogti, taasaa very important.
Marka arrintan waa arrin aan aada uga xunnahay, aan cambaaraynayno, aan diidannahay, aan ka dhiidhiyeyno, marnaba aynu aqbalayn. Aqliyan sharciyan ma aqbali karno, si sharciyana uma aqbali karno, si aqliyana uma aqbali karno. Si aqliyanana uma aqbali karno, si sharciyanana uma aqbali karno in nin dhan oo aqoon-yahana, mutacalina, safiir ku-xigeena, dowladda u shaqeeya, isla ciidankii booliiska rag iyo ay u galaan jidgooye oo ay dilaan. Waa wax subxaanala weyn moogti. Marka cidda ka dambaysa.